Maki wuxuu Umi u sheegay fariin ahaan in aynaan Jimcaha imaanin, maadaama uu aad ugu mashquulsan yahay shaqada bandhiga, si ay ayadana u nasato. Laakiin Umi aad ayay uga murugootay arrintaas, sababtoo ah Jimco walba waxay aad ugu farxi jirtay inay Maki la ciyaarto video games oo ay isla cunaan waxyaabo macaan badan. Maadaama uu si toos ah ugu sheegay inaysan imaanin, kuma qasbi karin nafteeda. Habeenkii Jimcaha, Maki wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo farshaxanka midabada leh, laakiin maskaxdiisu shaqada kuma jirin. Wuxuu ka fikirayay sidii 3dii bilood ee lasoo dhaafay Umi Jimco walba ugu iman jirtay gurigiisa, ay u wada ciyaari jireen, wax u cuni jireen oo waqti fiican u qaadan jireen. Haddana waa markii ugu horreysay oo aysan joogin. Wuxuu dareemay cidlo iyo kelinimo. Ugu dambeyn wuu u adkaysan waayey. Markaas ayuu wacay Umi oo markaas xafladda heesaha kula jirtay dadka kale. Umi dibadda ay u soo baxday si taleefanka uga qabato, waxayna weydiisay haddii ay jirto xaalad degdeg ah oo ku kaliftay inuu habeenkaas soo waco. Maki wuxuu sheegay inuu aad ugu dhibtoonayo samaynta design-ka, markaasna uu u baahan yahay caawinteeda. Umi way faraxday, waxayna fahamtay inuusan sababtaas keliya u wicin. Iyadoo dhoola cadaynaysa ayay tiri, "Run ahaantii ma shaqada keliya ayaad iga rabtaa, mise waxaad dareemaysaa inaan kaa maqanahay oo aad rabto inaan dhinacaaga fadhiisto intaad shaqaynayso?" Markaas ayuu Maki xishooday, ma uusan rabin inuu qirto dareenkiisa. Markaas ayuu yidhi, "Haddii aadan rabin inaad timaado ha iman, balse mar dambe hay odhan ima aadan casuumin." Umi waxay ugu jawaabtay, "Adiguba sida ilmo yar ayaad u madax adag tahay, xitaa ma qiran kartid inaad ii xiistay. Run ahaantiina aniguba waan kuu xiisay." Kadib waxay u sheegtay inay dhowaan gurigiisa iman doonto, laakiin intay taleefanka kula hadlaysay ayay Yu si kadis ah dibadda ugu soo baxday. Markii Umi ay aragtay, si degdeg ah ayay wicitaankii u jartay. Yu waxay weydiisay sababta ay bannaanka uga soo baxday. Markaas Umi waxay been ahaan ugu sheegtay in guriga laga soo wacay oo ay tahay inay degdeg ku laabato. Yu waxay dareemaysay in wax qaldan ay jiraan, sababtoo ah 2dii ama 3dii bilood ee lasoo dhaafay Umi Jimco walba si lama filaan ah ayay uga tegi jirtay asxaabteeda, mana jirin cid ay u sheegtay halka ay aado. Taas ayaa shaki gelisay Yu, inkastoo markaas aysan waxba oran. Muddo kadib Umi waxay timid guriga Maki, laakiin waxaa la tusayaa in qof daba socday. Umi waxay Maki ka caawisay dhammaystirka design-ka, balse aad ayay u daashay. Maki wuxuu sheegay inay yara seexan karto haddii ay rabto. Umi iyadoo kaftamaysa ayay tiri, "Miyaadan ka xishoonayn inaad gabar ku tidhaahdo gurigayga seexo?" Maki wuxuu ugu jawaabay, "Hadda maxaa laga xishoodaa? Mar hore ayaadba gurigayga seexatay, sow ma aha?" Kadib wuu iska sii watay shaqadiisa isagoo iska indhatiray. Intaas kadib Umi waxay madaxeeda saartay garabka Maki. Waxay rabtay inay wax muhiim ah u sheegto, iyadoo leh, "Waqti dheer ayaan rabay inaan arrin kaala hadlo. Hadda ugu dambeyn keligeen ayaan nahay." Laakiin intaysan hadalka dhammayn ayaa gambaleelka albaabka la garaacay. Qofka albaabka jooga wuxuu ahaa Yu. Labadooduba way argagaxeen. Umina waxay ku dhuumatay qolka Maki, laakiin wax faa'iido ah ma aysan yeelan. Yu waxay tiri, "Looma baahna inaad dhuumataan, waan ogahay inay gudaha ku jirto." Ugu dambeyn Umi way soo baxday. Maki wuxuu weydiiyey Yu sida ay ku ogaatay. Yu waxay sheegtay inay hore uga shakisanayd, sababta oo Umi Jimco walba way qarsoomi jirtay. Sidoo kale markastoy guriga Maki timaado, waxay u dhaqmi jirtay sidii qof si fiican meesha u yaqaan, taasoo muujinaysa inay hore isu yaqaaneen. Yu waxay tiri, "Waxaan hadda hubaa in adiga iyo Umi aad saaxiibo ahaydeen ka hor intaan aniga iyo adiga saaxiibo noqon." Kadib waxay si toos ah Umi u weydiisay, "Hal su'aal ayaan ku weydiinayaa, maxaad waxaas oo dhan iiga qarisay?" Markaas ayuu Maki fahmay in sirtan ay sabab u noqon karto dhibaato iyo kala fogaansho dhex marta labada saaxiib. Maki wuxuu fahmay in arrintan ay dhibaato ka dhex abuuri karto Yu iyo Umi. Markaas ay isku dayay inuu difaaco Umi. Wuxuu yidhi, "Umi wax qalad ah ma galin, aniga ayaa ka codsaday inay qariso saaxiibtinimadeena." Laakiin Yu ma aysan rumaysan. Waxay si murugo leh u tiri, "Maxaad sidaas iigu samaysay? Goorma ayaad bilowdeen inaad sir iga qarisaan? Waxaan kuu arkayay saaxiibteyda iigu dhow, laakiin hadda waxay ila tahay inaadan sidaas aniga ii arkin." Runtii Yu weligeed wax kama qarin jirin Umi, mar walba way la joogtay oo aad ay ugu dheganayd sida ay yar. Sidaas darteed waxay ogaatay in Umi muddo dheer sir ka qarinaysay, aad ayay uga xumaatay. Laakiin Umi waxay tiri, "Taasi run ma aha, anigu waxaan ku arkayaa saaxiibteyda ugu fiican, laakiin sababta aan kuugu sheegi waayey hadda kuuma sheegi karo." Kadib way iska tagtay iyadoo raaligelin ka bixinaysa inay noqotay saaxiib xun. Yuna waxay u malaysay inay Umi ka xanaajisay. Kadib waxaa la tusayaa xasuus sharxaysa sababta Umi wax walba u qarisay. Markay ku jireen iskuulkoodii hore, dadkoo dhan waxay ka hadli jireen Yu, quruxdeeda, caanimadeeda iyo sida qof walba u rabay inuu saaxiib ula noqdo. Laakiin markay timaado Umi, dadka xiiso badan uma hayn.
Maalin ayaa Umi laba gabar weydiisay inay maalmaha fasaxa bannaanka u baxaan, laakiin way ka cudur darteen iyagoo sheegay inay mashquulsan yihiin. Laakiin markii dambe ayay Umi aragtay isla gabdhihii oo la socda Yu. Taas waxay ka dhiganayd inay Yu la saaxiibeen, balse aysan Umi xiisaynayn. Waxaas mar walba way ku dhacayeen qof kastoo Umi isku daydo inay saaxiib la noqoto, ugu dambeyn Yu ayuu u wareegi jiray. Isla arrintaas ayay hadda ka aragtay Maki, sida markay ciyaaraha ciyaarayeen uu Maki ugu dhowaaday Yu, ama markii Yu sawirka samaysay uu aad ugu ammaanay. Markastoo ay Yu dhex joogto labadooda, Umi waxay dareemaysaa inay iyadu noqonayso qofka la iloobo ama kaalinta labaad gasha. Markastoo Yu ay soo dhex gasho, Maki si dabiici ah ayuu ugu mashquulaa iyada, taasoo ka dhigaysa Umi inay dareento in la iska iloobayo. Taasi ayaan ahayd sababtay Umi u doonaysay inaysan cidina ogaan saaxiibtinimada ka dhexaysa iyada iyo Maki. Waxay ka baqaysay in Yu ay ka qaadato saaxiibkeeda, laakiin arrintaas macnaheedu ma ahayn inay Yu necab tahay. Sidoo kale Yu si ula kac ah uma samaynayn waxaas. 3 maalmood ayaa kasoo wareegatay. Ugu dambeyn Isniinta ayay dhammaantood iskuulka yimaadeen. Intii lagu jiray maalmahaas oo dhan, Umi kama aysan jawaabin hal fariin oo Maki ka timid. Si buuxda ayay isaga indhatirtay. Maki wuxuu go'aansaday inuu iskuulka kula hadlo markay timaado, laakiin markii ay timid, Umi waxay u dhaqmaysay si caadi ah, sida in habeenkii hore wax dhibaato ahba aysan dhicin. Yu iyo Nina si fiican ayay ula hadlaysay, laakiin markastoo ay aragto Maki, waxay iska dhigaysay inay shaqo ku mashquulsan tahay. Yu waxay fariin u dirtay Maki iyadoo weydiinaysa haddii arrimihii iyaga dhex maray ay hagaageen, sababta waxay la yaabtay sida Umi si caadi ah ugu dhaqmayso. Maki wuxuu ugu jawaabay inuusan saddexdaas maalmood wax xiriir ah la samayn Umi, xitaa fariimaha aysan uga jawaabin. Yuna waxay sheegtay inay iyadana sidaas oo kale ula dhaqantay, laakiin markii iskuulka la yimid si caadi ah ula hadashay. Markaas Maki wuxuu fahmay inay iska dhigayso qof waxba aysan ku dhicin, sidaas darteed ayuu geesinimo u sameeyey oo dadkii oo dhan hortooda ugu tagay Umi isagoo leh, "Waxaan rabaa inaan keligaa kula hadlo." Arrintaas aad ayay ula yaabeen dadka, sababta ma aysan ahayn shaqo bandhiga la xiriirta. Taas waxay muujisay in Maki uusan hadda ka baqayn xitaa haddii iskuulka oo dhan ogaado inay saaxiibo yihiin. Umi markii hore way diiday iyadoo leh shaqo badan ayaa noo taala maanta, laakiin Yu iyo Nina ayaa ku yidhi, "Adiga tag, shaqada anaga ayaa qabanaynaa." Labadoodaba waxay rabeen inay Umi tagto ay si dhab ah ula hadasho Maki. Umi iyo Maki waxay galeen qolkeed ah si ay keligood u wada hadlaan. Markay gudaha galeen, Umi si xanaaq leh ayay ugu qaylisay, "Maxaa dadka hortooda iigu yeertay? Waad og tahay in sirtana bannaanka usoo bixi lahayd." Maki wuxuu ugu jawaabay, "Aniga hay eedeyn, 3 maalmood ayaan kuu soo dirayay fariimo, adiguna xitaa iima aadan jawaabin. Haddaba maxaan kale oo aan samayn lahaa?" Umi ma aysan garanayn cudurdaar ay bixiso. Dhanka kale, Maki wuxuu bilaabay inuu daasadaha isku ururiyo. Umi waxay weydiisay, "Haddiiba aad ii yeertay, maxaad hadda ila hadli la'dahay? Miyaadan rabin inaad ogaato sababtaan saddexdaas maalmood ku ignore gareeyey?" Maki wuxuu yidhi, "Runtii aad ayaan u rabaa inaan ogaado waxa kugu dhacay. Xitaa Yu oo ah saaxiibtaada kugu dhow waad ka fogaatay, laakiin kuguma qasbi doono inaad ii sheegto. Marka aad diyaar noqoto ayaad ii sheegi kartaa." Umi waxay tidhi, "Haddii aanan weligay kuu sheegin ka waran?" Maki wuxuu ugu jawaabay, "Waxaa laga yaabaa inaan kaa xumaado, laakiin weli kuguma qasbi doono. Waa go'aankaaga." Markay taas maqashay, Umi dhabarka ayay hab ka siisay Maki. Kadib waxay si tartiib ah u tiri, "Maxaa sidan ugu wanaagsan tahay oo maskiin ugu tahay? Haddaad dadka sidan ugu wanaagsanaato, dadku waxay bilaabi doonaan inay ka faa'iidaystaan naxariistaada, sida aniga oo kale." Kadib waxay sii raacisay, "Si fiican ii dhegayso. Haddaan idhaahdo waxaan rabaa inaan wax kuu qirto, ma i dhegaysan doontaa? Laakiin waa inaad sugtaa ilaa bandhiga iskuulka uu dhammaado. Ma i sugi kartaa?" Maki wuu aqbalay isagoo leh, "Taasi dhib ma aha, waan ku sugi karaa ilaa bandhigu dhammaado." Ugu dambeyn maalintii bandhiga ayaa timid. Iskuulka oo dhan si qurux badan ayaa loo qurxiyey. Fasal walbana waxayuu soo bandhigay, laakiin farshaxankii ugu yaabka badnaa wuxuu ahaa farshaxankii ay sameeyeen Maki iyo Umi. Waxay daasado madhan ka sameeyeen sawir aad u qurux badan oo soo jiitay indhaha qof walba. Markii wax walba si fiican u dhammaadeen, Maki iyo Umi waxay keligood fadhiyeen dusha sare ee iskuulka, halkaas oo Umi ay u diyaarsanayd inay ugu dambeyn sheegto waxa qalbigeeda ku jiray. Markaas Maki ayaa weydiiyey, "Haddii aadan dhibsanayn, ma qaban karaa gacantaada? Waxaa laga yaabaa inaad qabow dareemayso." Umi waxay ku jawaabtay, "Waxaad sidaas u samaynaysaa oo keliya si aad ii dhiirigeliso." Laakiin haddana way qabatay gacantiisa. Kadib waxay tiri, "Runtii, marka aan gacantaada qabto waxaan dareemayaa deganaansho badan." Iyagoo waqtigooda wanaagsan wada qaadanaya ayaa Yuu timid saqafka sare iyadoo leh, "Bal eeg, waxaan wadaa saaxiibadeenii hore ee dugsiga hoose." Yuu waxay rabtay inay Maki barto saaxiibadeedii iyada iyo Umi ay iskuulka hoose wada dhigan jireen. Waagii iskuulka hoose ayay is yaqaaneen.
Laakiin Umi ay isla filaan ah u dhex gashay hadalka oo tiri, saaxiibaday labadan weligood iima aysan arkin saaxiib dhab ah, mar walba iska kayindhatiri jireen. Markaan rabay inaan waqti la qaato waxay ii sheegi jireen inay mashquul yihiin. Marka haa, waxay noqon karaan saaxiibadaada, laakiin aniga ma ahan. Kadib waxay sii raacisay, haa, waxaan idin sheegay arrintan gadaal ka sheegi doono, laakiin waxaa laga yaabaa in hadda ay tahay waqtigii saxda ahaa. Waxay markaas ku tiri Yu iyo Maki, hadda si fiican ii dhegaysta. Waxaa rabaa inaan idin sheego sababta aan sidan kalsooni darrada ugu dareemo. Halkaas ayayna qaybta sideedaad ku dhammaatay. Asxaabta qiimaha badan, like inoo saara muuqaalka si aynu usoo badano taxanaha. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.